Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, Mudane Cali Maxamed Cabdilla Biikalo. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qaar ka mida shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay. Ugu horeynba munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaanshe, wuxuuna ka warramay waxyaabihii usoo qabsoomay iyo weliba sidoo kale shakhsiyadda Mudane Cali Biikale, guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Hay-adaha privateka ah, ama ha ahaadaan international NGOska, ama hay-adaha laamaha dowladda kale ha ahaadaan, ama yacnihii sida bulshada loo shaqaynayo, loo adeegayo, ganacsatada waxaasi loogu adeegayo ha ahaatee, yacnihii sida ay ula shaqaynayeen ayaa waxay tahay waxyaalaha xusida mudan leh. Wax fara badan oo aan lasoo koobi karin baa xafiiska kan ka qabsoomay labada muddo ee kala duwan ee ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ay xafiiska kan hayeen, oo yacnihii muddadu kala duwan tahayo 7 sannadood buu dee Ibraahim Maxamuud Ibraahim joogay xafiiskan, yacni dadkii lagu aasaasay buu ayuu kow ka ahaa. Cali Maxamed Cabdallana sidaan filayo sanadkan hadda bilaabmaya 4ta sannadood waxoogaa yar baa ka dhinaanaysa, sidaan warqadaha iyo xafiisyada informationadooda ku helayno. Marka muddooyinkaa kala duwan ee yacnihii ay labada mas-uul shaqaynayeen, waxyaalihii ay qabteen oo laboratories, yacnihii tests ah oo dawooyinka iyo waxyaalahaas ay ka mid yihiin ay hadda xafiiska yaallaan baa iyaguna waxay noqonaysaa waxaynu ku sagootiyeyno guddoomiyihii hore. Waxa aynu rajaynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, guddoomiyaha cusub maanta xilka la wareegaya, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, inuu isaguna hawl socota, xafiis shaqaynaya, shaqaale mataqaanaa karti iyo awood u leh inay shaqada tan qabtaan lagu uu la wareego oo yacnihii lagu wareejiyo.
Gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Maxamuud Ibraahim, oo munaasabada ka hadlay ayaa ka warramay sooyaalkii iyo aasaaskii hay-addan, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii dheerayd ee uu joogay hay-addani.
Ugu horeyn, xafiiskan waxa uu structureka ama nidaamka dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biiray dabayaaqadii muddaxileedkii madaxweynihii saddexaad, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, bilihii ugu dambeeyey, oo isaga oo magac u dhigma magacan amaba aan commission control ama quality control sidan, laakiinse shaqada uu qabanayaa ay shaqadan tahay, uu sameeyey una magacaabay mas-uul. Waxaa xigtay muddadii ay xilka la wareegtay xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee Kulmiye 2010kii in si ballaadhan ama sida uu functioning ahoo dee wax shaqaynaya ah uu u howlgalay xafiiskan, iyadoo markaa loo magacaabay guddoomiyihii aan anigu shaqada la bilaabay, Siciid Saleebaan Mire.
Gudoomiyaha maanta xilka wareejinayey, Mudane Cali Maxamed Cabdalla Biikalo, isaguna munaasabada ka hadlay, waxa uu bogaadiyey shaqaalaha hay-adda oo uu sheegay inay ahaayeen baalashii uu ku duulayay intii uu joogay hay-adda iyo weliba sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay.
Duruufo adag ayay runtii ku shaqaynayeen muddadaa. Shaqaalaha hay-addani gunno ma qaataan. Abiilka labaad ee aan doonayo inaan madaxweynaha u diraa waxaa weeye shaqaalaha dowladdu iyaga oo isku scale oo isku grade ah ayay shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha u shaqeeyaa ay kala mushahar qaataan, oo qaarna ay gunno leeyihiin, qaarna aan miisaaniyadda qaranka gunno loogu darin. Marka shaqaalaha hay-adda dhowristayadu waxay ka mid yihiin shaqaalaha anigoo aan ogahay inay yihiin institutiono badan oo nala qabaana ay jiraan, waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda kuwa aan gunnada qaadan. Waxaan soo jeedinayaa in shaqaalaha dowladdu isku saacaday shaqeeyaan, isku waqti bay shaqeeyaan, isku muhiimadna qaranka way ugu fadhiyaan, in la mideeyo waxa ay helayaan ee qaranka ka helayaan, ha yaraato hase badnaatee, in la mideeyo oo grade A grade A uu la mid yahay kamaaliyadda jooga iyo ka hay-adda dhowristeeda joogaa inay isku wax helaan.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo igmaday inuu hay-adani guddoomiyo, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta xilka ku wareejiyey iyo weliba sidoo kale shaqaale weynaha hay-addan, isagoona sheegay in waajibaadka qaran ee horyaalla u gudan doono si daacadnimo ku jirto. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantiina in badan intii lay magacaabay aan ka fekerayey, waanan ku qanacsanahay, waanan ku tala jiraa intii tamarteyda, intii maaragtay awoodeydaaba inaan u gudan doono sida ugu daacadsan haddii Ilaahay ka dhigo. Warbixin dheeraadaba halkan laynaga siiyey oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimuhuba ay inooga warrameen hay-adda iyo maaragtay marxaladahay soo martay hay-addu iyo halkay maanta marayso. Waa warbixin aada iyo aada u fiican oo igu dhiirigeliyey in horumarkaa lasoo gaadhay hay-addu ay gaadhay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo shaqaaluhu ay gaadheen, inaan halkaa kasii ambaqaadayo.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa si rasmiya xilalkii ula kala wareegay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.